Waa kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada. Waa markii labaad ee xildhibaanada ka maqan fadhiga maalinta, 15 xildhibaan oo ka maqnaaday fadhigii maanta sabab la'aan. Waxaa ugu horeeya, bishu maanta waa 20 bishii labaad 2023. Mudanayaasha ka maqnaaday fadhigii maanta oo goluhu, maxaanku idhaahdayey, la socodsiinaya xildhibaanadaas waxaa ugu horeeya Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Abubakar Faarax Warsame, Amiin Saleebaan Jaamac Rooble, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle, Jamaal Aadan Diiriya Ciise, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamed, Saleebaan Maxamed Faarax Goox, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa iyo Xuseen Cabdi Axmed. 14-ka xildhibaan ayaa maanta golaha fadhigii maanta ka maqnaa. Xildhibaanadana waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa in ay maalinta Sabtida, haddii Ilaha yidhaahdo, in golihii dib u furmi doono, iyadoo lagu raaci doono sida ajaduhu qornaa. Waxaanu ku adkaynaynaa xildhibaanadu inay, maxaan ku dhahday, maalinta Sabtida ay golaha 8:30 yimaadaan. Aad baad u mahadsan tihiin.